Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye waxaan indhaha laga qarsan karin wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ama Buulo Xaawo. Waxa weeye hooyo maskiin ah iyo reer dhan oo dhisan oo nabad ku seexday baa gam laga dhigay. Inta habeennimo lagu soo guureeyey, gudoodi loogu yimi baa gam laga siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa sidaa u galay waa dadkeedii, dadkeedii dad ugu xigay baa sidaa u galay. Waxaa sidaa u galay waa laba nin oo ilmo adeera oo midna uu rabo inuu soo laabto, midna uu rabo in la barto oo saaxadda siyaasadda uu soo galo oo uu soo caanbaxo, saasna uu kursi ku helo. Kursiga Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeysay, kursiga Soomaaliya waxaa hela qofkii wax dila, waxaa hela qofkii meelaha ka caytamo ee qayliya, waxaa hela dadka dad ugu liita, dadka dad ugu caqliga yar, dadka dadka ugu dunta xun ayaa kursiga hela. Waxayna ku helaan qori caaradiis, ama inay dadka caayaan, ama ay Soomaali isku diraan, ama ay noqdaan balaayo inay oogaan, warlords inay noqdaan ayaa kursiga Soomaaliya hadda lagu gaaraa. Kursigii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, maksabkii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, waxa uu noqday mid la fool xumeeyo, weji xunna loo yeelo. Gabadhaas Soomaaliyeed miskiinadda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo. Ilaahay kuwo kale oo ka khayr badan ha ku siiyo awlaadaadii. Ilaahay ha kuu cawil celiyo maalkaagii iyo naftii kaaga baxdayba. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee kursiga u jeeda, aan wax kale aan eegayn, dadka Soomaaliyeedna aan naf u hayn, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega. Waad fashilanteen, waxba ma tihiin, nothing baad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega. Cadow oo dhan baad noo kadeen, dhibaatoo dhan baa noo soo jiideen, magac xumaa noo soo jiideen, ceeb baa noo soo jiideen, dhagxumoo dhan baa noo soo jiideen. Waxa weeye cadowgiinuna yaa waa libaaxyo, libaaxyo weeye xaska idinku jira oo gaatamaya oo sugaya inay cunaan neefka shilis ee weyn ee ah Soomaaliya. Soomaaliya waa neef shilis oo macaan weeye, khayraad iyo adduunyo iyo nimca ka buuxda. Waxay sugayaan marka libaaxyadaas xaska idinku wada jira ee wada gaatamaya inay cadka weyn ee shilis ay dishaan bay sugayaan. Laakiin cadka shilisee weyn yaa u dilaaya weeye? Waxaa u dilaaya Jaafaajiriq miran oo ah siyaasi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo stupid ah ayaa u dilaaya. Waa aragteen dhurwaayada ayagoo tiro badan ayay waxay weeraraan xayawaanka kale. Markay dishaan waxaa soo carara oo ka eryadoo ka baacsada libaaxa oo xaska ku jiray.
Xaska libaaxiyo ku jira ayaa ka baacsada. Iyaguna waxa weeye waxay leefleefaan marka u dambaysa waxyaalihii dibadda ku duulduulay iyo raqda intii yarayda soo hartay iyo, ma aragta, waxa dharaqda ah oo, maxaan ku yidhaha, dhiigga harharay iyo waxaasay carabka ku dharqiyaan, dharaq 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 ku siiyaan. Waxaa la mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, midka wadanka xukuma ha noqdo, kulligood ha kala reebin, mid kuwa gobollada jooga, war all of them, kuwa Somaliland jooga, kan Jabuuti jooga. Waxa weeye neefka weyn ee shilis ee ah shanta Soomaaliya waxa dila waxa weeye waa waxay la masal yihiin ruwaayadaas intay weeraraan neefka shilis ee buuran, intay iyagu dilaan, lagu fasaxo ayaga dadkooda ay dilaan, kadibna uu ka baacsado ninka raba cadka weyn inuu cuno, ninka raba ama dadka raba cadka weyn inay cunaan oo xaska ku jira oo gaatamaaya oo beerka dhulka maaragta ugu haya Soomaaliya, isha saa ugu haya ayaa cuna cadka weyn oo cuni doona haddaan sidan si laga bedelin, haddaan waxaan socda la bedelin oo Soomaaliyu aanay heshiin oo Soomaaliyu aanay garan iyo Soomaali oo dhan ma dhihi karee masaakiinta yaa xasharaadka laga dhigay ee marna lugta lasii mariyo, marna lasoo mariyo. Anigu ma sheegayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddii aanay garan kursiga ay isku hayaan wax ka weyn oo ka wanaagsan oo ka macaan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka qaalisan oo maal iyo maksabba ay ku helayaan, oo ah dhulkooda, oo ah ciiddooda, oo ah khayraadkooda, ay rabaan in ay, maxaan ku rahdaa, ay rabaan dad kale in ay cunaan iyaga oo ka gaajaysan, iyaga oo ka gaajaysan, iyaga oo kursi, maxaan ku idhaahdaa, inkaar qaba lagu wada mashquuliyey kursigan sixirka ah, iyagoo lagu wada mashquuliyey kursigan sixirka ah. Kursiga Soomaaliya waaba sixir ugu sarreeya, waa sixir, sixir wey. Mid walba wuxuu u jeedaa keliya kursigaas, wax kale uu u jeedo ma jirto. Kursigan hunguri bay ku raadinayaan, laakiin waxaa u doqonnimo ah inay garan waayaan kursiga intaad ka helaysid ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan ayaa buuxda. Dhulkayagu waa muush, barwaaqo, nimco, laakiin leefleef bay rabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa dhurwaayo iyo dawacooyin iyo, maxaan ku irahdaa, guduudanayaal iyo waxaa weeye, maxaan ku irahdaa, waxaan yaryare marka libaaxu neefka weyn disho waxa dharaqsada dheecaanka iyo dhiigga iyo waxa soo hara uuska iyo, ma aragta, qanjidhada duulduulo iyo waxa dharaqsada ee cuna ayay noqdeen. Uma jeedaan nimcada ka weyn, nimcada ka badan ee dhulkooda ceegaagta, nimcada ninka kale uu arkaayo. Maxaa ayaga ka indha tiray? Maxaa iyaga ka indha tiray? Maxaa u diiday inay heshiiyaan? Maxaa u diiday in ay cadka weyn ee shilis ee ah ciidda Soomaaliyeed, taako ciidda Soomaaliyeed ah, waxaa la sheegay inuu ku jiro khayraad aada u tiro badan. Waa taako, only taako keliya, iska daa wax kale ah. Gobol kasta ayaad ku dhargi kartaa, meel kasta ayaad, maxaan ku idhahdaa, nimcada nuugi kadhaa, laakiin uma jeedaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa waddanka rogayna fidni cindi geela waa siyaasi Soomaaliyeed. Waxa waddanka rogay waa iyaga, shacabkiina jahawareeriyey, confuse ka dhigay, marba meeshay doonaan u jeediya. Dadkaas caqliga xun baan daba joognaa, markaasay marba gees noo jeediyaan, remote control noo haystaan.
Halkay doonaan noo jeediyaan, wiilashayadii iyo dadka iyagii xasuuqayaan. Kursi iyo maksab say ugu gaaraan baa loo dilayaa masaakiin aan waxay galabsadeen jirin, hurdo nabad ku seexday baa laga salalinaya oo la laynaya oo la xasuuqaya. Waxa weeye Kenya, ragga Kenya miyay idinka caqli badan yihiin Soomaaliyeed? Miyay idinka ragnimo badan yihiin ragga Soomaaliyeed oo ragga Kenya? Ragga Etoobiya miyay ragga Soomaaliyeed oo idinka ragnimo badan yihiin? Ragga Etoobiya miyay ragga Soomaaliyeed oo idinka caqli badan yihiin? Maxaad idinku qudhiinu u fakari la'dihiin, ula dhiilgarayn la'dihiin, u arki kari la'dihiin sida dadkani ay u fakarayaan, sida ay u raadinayaan khayraad iyo nimco weliba adiga aada leedahay? Shame on you, ragga Soomaaliyeed. Shame baan leeyahay ragga Soomaaliyeed, sababtoo ah sidee rag la mid ah ay isugu diraan, ay hubka isugu dhiibaan, oo ay rabaan inay dhulkooda iyo khayraadkooda iyo shidaalkooda iyo nimcadooda iyo, maxaanku idhaahdaa, u kala qaybiyaan? Sidee u dhici kartaa? Marka qaarkood waxaan israhdaa dadkan Soomaaliyeed dad wada dhashay ma ah, waa been. Annaga iska dhaadhicinay inaan wada dhalanay, innagaa iska dhaadhicinay, sababtoo ah aaway wada dhalashadii? Aawa damqashadii? Aaway, maxaan ku idhaahdaa, in aada wada dhalateen wixii caddaynaya? Aaway, aaway? Maxay idiin dhibi la'dahay in uu nin siyaasi ah oo cirka laga soo ganay oo, maxaan ku idhaahdaa, kursi keliya u jooga, caqli keli ah uu kaga go'ayba kursi, saacadduba kursiga kaga dhacday, kursigaas keli ah buu u jeedaa. Wuxuu u dili karaa dad, hadda ka horna waan ka soo hadlay. Wuxuu u layn karaa dad, wuxuu u daadin karaa dhiig kursi isagoo doonaya siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta kale adduunkana qaarkood waa la mid, way dhacdaa, way ka dhacdaa, laakiin dadka horuu maray say khayraad u helaan, say nolosha ay hadda ku jiraan kasii badan u helaan bay dhiig u daadiyaan. Laakiin Soomaaligu kursi suu u helo ayuu dhiig u daadshaa, weliba kursi waddankiisa ah suu u helo ayuu dhiig u daadinayaa, ayuu dadkiisa u laynayaa, ayuu qabiil qabiil isugu dirayaa, ayuu dab ka dhex shidayaa, ayuu wuxuu soo adeegsanayaa ajaanib iyo dad kale oon shaqo nagu lahayn oo weliba cadow noo ah ayuu soo adeegsanayaa. Soomaali maanta waddan saaxiib la ah ma jiro, Turkigaasaa la sheegaa, laakiin inta kale waddan Turkigana dan buu leeyahay koley, dabcan dan buu layska wada leeyahay adduunka, laakiin nin aan xataa kuu qirsanayn inuu dan kaa leeyahay, raba inuu ku destroy gareeyo oo raba inuu ku dilo oo raba inuu meesha kaa saaro oo magacaaga ku duulaan ah iyo calankaaga iyo ciiddaada yaa ayaa jira. Waana Etoobiya iyo Kenya. Carabtana waa la mid, ayagoo hunguri raadinaya ayaa ummadda Soomaaliya isku diraan. Kursi inay ku falan yihiin ay arkeen, kursigay u iibiyaan. Ninka dad ugu liita, ugu xun, ugu dunta xun, ugu shaksiyadda xun, ugu tuugsan ayay adeegsadaan, ayay soo saaraan, cid dooratayna aan jirin. Soomaali waa 20 milyan iyo wax la jira, cid ugu riday oo tiri ninkaanaan rabaa ma jirto. Afar xildhibaan oo tuugo ah iyaguna oo raba mid kasta inuu meesha joogo isagu Oo uusan ka tegin oo uu beeshiisa meesha ugu fadhiyo, weligiisba halkaa fadhiyo, ee uu rabo inuu halkaa iska nuugo keliya halkaa oo tuugo wada heshiisay wey. Waxa Villa Soomaaliya fadhiya oo dhan waa tuugo heshiisay. Mid kastana qabiilkiisa ayuu wuxuu leeyahay waa matalaa. Qabiilkan maalinta kursiga uu ku fadhiisto, uu xilkaas qaado ayaa ugu dambaysa. Wax uu u qabto iyo wax uu ugu taran yahay ma jirto, wax uu ugu tooran yahay ma jirto. Markaas kadib wuxuu bilaabaa suu u soo noqdo weligiisba meesha uu isagu keliya ah uu u soo taagnaado, in uu u ololeeyo ninkii kursiga keenay, ninkii soo doortay ee madaxweynaha markaas fadhiya. Mid kastoo madaxweynaha markaa fadhiya ee soo doortay xildhibaankaas ama soo doortay wasiirkaas magacaabay, soo magacaabay, bay heshiis la noqonayaan. Isagii bay rabaan suu usoo noqdo in ay garab ku siiyaan. Nothing at all. Meesha wax kale uma joogaan. Mid walba kursigaas, xilkaas ayuu rabaa ilkaha iyo gacmaha iyo lugaha inuu ku qabsado, uu xajisto. Maalintii reerkii door, reerkii soo xushay, maalintaasaa ugu dambeysay. Dib dambe shaqo uguma laha. Meeshaan rabay waa kugu tegay waaye, bye bye, kuma aqaano. Marka Soomaaliyey, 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 sida aan isu dhaanno. Tan kale, Soomaaliyey, Soomaaliyey, yaan caqligiina la idinla yeelan, caqligiina yaan la idinla yeelan, yaan dookhiina la idinla yeelan. Kursiga ma noqon karo nin iyo dookhiisna, kursigu ma noqon karo. Horta taas ogaada. Kursigan waa la wada leeyahay, qabiilna gooni uma lah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Marka Soomaaliyey, ciddii wax idiin qabanaysa doorta, iska daaya. Maxaan ku idhaahdaa, qofaad qabiil ku difaacaysaan iska daaya, iska daaya, ka baxa taas. Waa lagu hungoobay, waa lagu rafaaday, waa la soo arkay miraheedii, waa haynaa. 4.5 dadka marka lagu soo doorto, miraheedii waanu haynaa, waatan waan guranaynaa maanta. Ummaddii gebigoodaba waxay noqdeen ummad qabiil ku koongaraysan, maskaxdoodaba waxaa ku duuban qabiil wax la yidhaahdo, wax kale uga hooseeya ma jiraan baad isleedahay mararka qaarkood, in yar mooyaane. Soomaalida qof kasta ama rag waaweyn ha ahaadaan, odayaal, rag waaweyn, culumo, war cid kasta ayaa waxaad arkaysaa inay qabiilkan uu ku goongaraysan yahay maskaxdiisa, in cajaladan ay ku jirto qabiilka la yidhaahdo baad arki kartaa. Marka Soomaali waxaa halkaana dhigay waa qabiil, waa qabyaalad. Qabyaaladaan iska dayno. Ninka raga ee cadka Soomaaliyeed soo dhicin kara ee aan la cuni karin hashiisi Maandeeq, ninkaas ha la doorto, ninkaa ha la doorto. Qabiilna yaan lagu dooran. Nin wax bartay oo dabeecad leh oo caqli badan oo meel dheer ka fekeraya oo maskax badan oo damiir leh oo dhiig iyo uus leh oo feeling Soomaalinimo ku jirto oo wadaniyad leh, kaas ha la doorto. Afartan soo noqnoqonaysa, soo noqnoqotaya, naqmi naqmigaa kuu da-ay, ya soo noqnoqotaya, manaqbaa kuu da-ay. Afartan soo noqnoqonaysa ee soo meeraysanaysa, yaa oo Soomaalidii confuse ku riday oo ha ila meeraysato ka dhigay, ee remote controlka u haysta, ee say doonaan u rogrogaaya, ha la iska daayo. Futaxaar barataa moodaa. Waxay rabaan iyaga keliya inay soo noqnoqdaan. Dhergaawaalan dhedheshaano ka daran bay hooyada dhihi jirta. Hadda waa sidii wey ku Kastoo wax dhadhamiyey wuxuu rabaa isaga inuu soo noqdo ayuu doonayaa. He doesn't care wax kale. Dad shaqadiisa ma aha, waddan shaqadiisa ma aha. Sharaftiisa waxa weye kursigaas, waxa weye maxaan cunaa, wixii dhimanaya ha dhintaan, kursiga un anigu ma soo noqonayaa wey. Dad Soomaaliyeed oo caqli gaab ahna waxay ku taageerayaan dadka noocaas ah qabiil. Qabiil bay ku taageerayaan. Waxay rabaan isagoo nin reer hebel ah yaa inuu soo noqdo again. Nin Soomaaliyeed isagoo ah inuu soo noqdo kuma fekerayaan. Muxuu ii qabtay ma dhahayaan. Muxuu na taray ma dhahayaan. Muxuu waddanka ka bedelay ma dhahayaan. Wax ay dhahayaan isweydiinayaan ma jirto. Kursiga yaa ku fadhiya? Nin reer hebel ah. Sharafta dhanba waxay moodaan nin reer hebel ah inuu kursigaas ku fadhiista keli ah. Sharafta iyo magaca iyo maksabka Soomaaliyeedba hal nin oo reer hebel aha kursigaas mar uun ku fadhiistay kursigii. Intaas ninkaas oon weliba waxba u tarayn oo reerkiisa naagtiisa xunta ah, saan hore usoo sheegay, aanba ka badnayn. Even qabiilkii uu ku yimi 4.5 aan aqoonin, bye bye maalintaas ugu dambayso indhaha uu fuulka u shidan u casaynayo indhaha qabiilka uu leeyahay garaar hiya idima aqaano, tubadiisa uu nuugayo, qabiilkii keenayna hadday iswaalwaalaana uu karbaashayo, uu ciidamo u samaysto, uu ku dilaayo, uu ku laynayo, uu ku xasuuqaayo oo u diraayo eeyo uu samaystay ayuu u diraayo oo laynaya dadkiisii shalay kursiga keenay. Markuu tuugtamayay oo ina hebel baan ahay uu lahaa oo odayaasha uu shukaansanayay oo nuxnuxlaa meelaha, markuu ku fadhiistayna idima yaqaano Soomaaliya, idima yaqaano ninka Soomaaliga, idima yaqaano. Marka wax walba, qabiil kasta ahaw, waxaa ka weyn waddanka, dalkeennaa ka weyn, nimcadeennaa ka weyn. Nimcadeenna aan xajisanno, nimcadeenna aan xajisanno, dadkeennana yaynan dhammayn. Dadkii waddankan difaaci lahaa, dhallinyaradii waddanka, yaynaan dabka saarin, yaynaan dabka saarin, yaynaan xaabo ka dhigin, yaynaan xaabo ka dhigin. Waa kuwii waddanka dhisi lahaa, waa madaxdii maanta iyo tii biri toole, kuwii biri, maxaan ku idhahdaa, waa xooggii dalka, waa difaacayaashii dalka. Dadkeenna yaanan xasuuqin, yaynan iska laynin. Dadkeenna maskaxdooda aan dhisno. Soomaalida ma dhowa, ma dhowa, ma soo dhowa. Soomaalida 30kii sano wax weyn baa gaaray, wax weyn, wax weyn baa gaaray, nabar weyn baa gaaray oo ay say uga soo kabtaan ay xilli dheer qaadan karto. Xilli dheer ayay qaadan kartaa, 30 sano oo kale ayay qaadan kartaa. Marka waxaa weeye, maskaxda dhallinyarada ha la dhiso, maskaxda dadka ha la dhiso, dadka maskaxdooda ha la dhiso. Qofna qabiil yaan lagu xumayn, qofna qabiil yaan lagu durin, qofna qabiil yaan loogu dhaga hadlin, qofna qabiil yaan lagu caayin, qofna qabiil yaan lagu fogeyn. Qof walba Ilaahay baa qabiil ka dhariyey, qof kasta Ilaah baa qabiil ka dhashay, kama bedeli kartid adigu. Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa ayaa u doortay reerkaa inuu ka dhasho, kama bedeli kartid, no. Marka ha ku nicin qabiilkiisa. Adigaba kaaga in lagugu naco ma jeclid, kaaga in lagugu duro ma jeclid, kaaga in lagugu xanto ma jeclid, kaaga, maxaan ku rahdaa, in la cambaareeyo, la caayo ma jeclid, ma jeclid. Stop. Marka Somali people, qabiil qabiil ka fiican ma jirto. Soomaali maanta dambaskay noqotay, waa isku wada mid, xabada isdhaamaan ma jirto. Hal xabo isdhaamaan ma ujeedaa oo caqli ah oo cilmi ah oo sharaf ah oo qiimo ah? Ma arag anigu, ma arag. Ciddii igu haysata iyaday jirtaa. Ma arag anigu caqli fekeraya kuwa leh qabiil, caqli fekeraya leh yaa oo meel dheer ka fekeraya oo Soomaali u fekeraya Oo calanka u fakaraya, oo waddanka u fakaraya, oo khayraadka u fakaraya, oo cadkooda dhacsanaya, anigu ma arag, ma arag. Soomaalina waxaa loogu dawgalay afartaas, maxaan ku idhahda, siyaasiyiinta ah baa loogu dawgalay Soomaali. Laakiin Soomaalida inta kale, cuqaasheenni, dumarka, dhalinyarada, inta caqliga u saaxiibka ah, waa inay waddankan u kacaan, waa inay waddankan u kacaan. Wake up, Somali people, wake up. Isbedel baa loo baahan yahay, isbedel, isbedel. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.